Gabadha Soomaaliyeedee, noloshu maaha inaad guur ka baxdid iyo guri holcaay ood guri kale holcaay madax madax iskugu tuurtid. Noloshu maaha inaad 24-ka sac social media ka dhex oodid ilaa lagugu furo social mediana ay gaarto. Ogaaw, baahida aa qabtay ka badan ayaa lagu qabaa. Noloshu waa gabadha Soomaaliyeed inay isku filnaataa maskaxiyan iyo aqoon iyo jiriyanba. Waa inaad ogaataa inta aad wax u baahan taha ka badan in adiga laguu baahanya. Waa inaad ogaataa inaad taha taran aan la-aanteed Soomaaliyo aysan bada karin. Waa inaad ogaataa inaad taha lafdhabar qof kastoo bili-aadan u baahan yahay. Waa inaad ogaataa inaad taha dayman cid kasta aysan heli karinin. Adigu haddaad is ixtiraami weysid, naftaadana aad qiimey weysid, kontaroolka naftaadana oo gacantaada ka baxo, ciduna kuma qiimeynayso. Maanta muuqaalkeena arrimo badan ayaan uga hadlayaa. Soo dhawaaw, wixii fikirna kuma tegi iigu reeb, aanu isku ixtiraamna fikradaha. Tabaaraka raxmaan, saaka subaxdana subax qurux badan ay noogu bilaabatay. Gabar kastana subax qurux badan ayaan u rajeynayaa. Kabacdi ciyaalka ayaan kala tuuray, kadibna traininka ayaan aaday. Training kadib waxgadgadow iyo qadakaris ayaan galay. Saddexdii barna guriga inaan ka tagtaa raba andhan 3 saacadood ayaan haystaa oo howlo badan ii yaala. Saasay tahana igama aanan mashquulin oo waqti ayaa ina siiyo, waa ina imaado, waa ina soo salaamay. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtid, kuna soo dhawo channelka Hablaha Soomaali, Xamdi Home Decor. Haddii aad hore iila joogto, muuqaalka like-tiisa noo saar. Haddii aad hadda iga cusubtaana, muuqaalka like iyo subscribe noo saar. Waxaan kaloo iga codsanayaa duco, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Khamiista qaliin ayaan gelayaa, qaliin muddo badan aan sugaya, khamiista gelaya. Iisoo duceeya, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Sababaha lay qalaayo waxaasna dibaan kasoo sheegi doonaa oo haddii dantu ii saamaxdo. Marka waa inikaasaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Soo dhawaada. Horta qaba qaba iyo inaan qaba ku jirna iyo afaarahaas waa horan ka baxna, soo maaha? Waxaas waa ka baxnay. Qaba ma jirto, iska daba wareeg ma jirto, iska hadal ma jiro, ma fahanteen? Haddii aad Snapchatkayga aad hore u haysa, halkan ayaa Snapchatkayga kusoo. Haddii aad Snapkayga haysatidna, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, halkaas ayaaba igala socotayo, update ayaa tahay. Soo waxyaalaha ku qoslaha waxay tahay, mataqaaniin, oo aan la yaabanahay, waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed meesha ay u socdaan. Bal farta soo taagta, mila yaabantihiin? Xaggee u soconnaa? Xaggee u soconnaa, walaalayaalow? Intee noogala wacay? Sanadba sanadka dambe waa sii waalanaynaa, miidiyaha waa kusii waalanaynaa. Ta labaad, family problemka markuu dumarka Soomaalida ku dhacoya, ragga maxay miidiyaha u miciin badaan? War waqtigaas training aada, ee tuurar aada, banaanka aada, hawa soo qaata, cuntooyin cuna, mataqaan, dhaqaatiir la xiriira. Family problemka ma dhib yara, waan dareemi karaa, laakiin dee miidiyahan intaa imaataan aad ku nafisaysaan, walaalayaal, naga daaya ee aad dacartis marinaysaan. War annagaa war aragnay, walaalayaalo, ani qaatir bilaan taaganaa. Gabdhihii Soomaaliyeed waxbaa loo sheegayaa, waxaa loo sheegaa waxba kama maqlaayaan. Maanta dhan waxaan dantooda ahayna ku mashquulsan yihiin. Alxamdulilah, saakanoo meeshaas taagan oo lipstick-gan yaroo fasliinkan aan furyaha marsado soo baxsanayo ayaa waxaan idhi, Ilaahay gacmaha u taagay, Ilaahayo, waan kuu mahad celinayaa, waxaan kugu mahad celinayaa inaad danteyda igana siisay, inaana meel qol qabsan, bili aadan falaqayn, qof bili aadana caayin, anugu mataqaanaa qaylo dhaamin social media dhexdeeda, oo aan dad iska qabsan, oo maanta dhan inta qol furto aan balaayo falanqaynin, maanta dhan problemka yaroo igu soo kordha inta social media soo fariisto aanan biriq iyo baraq iyo buruq toona ku haynin. Alxamdulilah. Inta gabara ilamidanna waxaan leeyahay, walaalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin dheh. Weli caafimaad iyo iimaanaan ugu dambeeya. Ilaahay caafimaadka iyo iimaanka hanoo siyaadiyo. Haddaba laba sheeko, laba arrin ayaan rabaa maanta inaan igala hadlo. Tan koobaad waa sheeko habeen dhowta la yaabay. Gabadhii Kowsar aheyd oo Nairobi deganeed, inta aragta way aragtay, intii kalena maysan arag, laakiin gabadhii Kowsareed oo Nairobi deganeed habeen dhaweeto waxyaalahan la argaxay kamid tahay TikTok live ayaa nin ku furay. Ha ku furee, dumar waxaa jiro Hana Abuukar ay kamid tahay oo gabadhaas maalin dhaweyta lahay garteeda ayaan gelaynaa, faamiliga waa dhexdhexaadinayn, inay dumarku shayaadiin yihiin anii sheega. Wale ayaaniita inga fahanto, inga aqli badisay oo danteeda inga raacatay. Kowsar waa la wacay, maxal waa laga keeni, waa sii sheegay. Ninkii yaa yimid, social media yimid. Marna Kowsaraa la hurinaa dabis loo qaato, marna ninkii yaa la hurinaa. Kaaga darantee, ninkii markuu soo dabcaba laba erayo sii gubaya lahaa. Markuu gubto waxaan furana, waxaa leeyahay aamus, waxba ha furin, afkaada qabso. Adinku markii dambe ninkii gabadhii sidii loo celinaa muud galaa. Waaw, hadda waa nin la waala. War daqiiqad markuu dego, anigu liveka ma saarnayn, laakiin jarjaritaankii arkay.
Daqiiqad markuu dego oo xasilaba, dabaa lagu kicina, waa lasii waalaa. Kadib ninka gabadhi waa furay, heblaayo hebel hebel, hal dalqa iga furanta. Waa naxay. Too meeshii saarneyd kute inta muud ka soo baxday. Haddaba waxaa iska dhigay inaa wax furtay, ya inaa wax furtay miyaa hadda iska dhigee? Naagaa hal dalaq ku furta, anaga leeda waa furan. War naa saddex dalaq ku furta furiinka dhibkaaya. Ilaahan kugu dhaariyey, naagahaas ka sheekay waa naagii gabadha garteeda galay, sirahooda dhan soo ogaaday, familka isku maslaxeehayna yiri guddiyaa loo xil saaran leh. Waxaas leh ilma adeerayaalow, xaggee u soconaa? Xaggee u soconaa? Waan yaabay. Inta aragta way aragtay, inta aana arkin halkaana inii soo saaraya. Bale dhageysta bal waxa ay naagahaasu ku hadlayaan. Ilma adeerayaalo, ila arka. War naagaha Soomaalida waa shayaadiin. Naa hadduu familia problem ka haysto iyo hadduu jini problem ka haysto iyo hadduu sixir iyo waxaa laga sheegi karo oo ku haysto, adiga isxalli. Haddaadan isxalli karina, dhaqaatiirta iyo dadka arrimahan loo xil saarta aad. War meeshaan saaxiib ma jiro oo walaal ma jiro oo ehel ma jiro oo qaraabo ma jiro oo naagihii Soomaaliya waxay noqdeen mudul mudul duma kama naxo. Naag kastoo Soomaaliyeed oo ayadu problems waxay rabtaa gabar kastoo Soomaali la problemto. Sababta waxay tahay ayaga ayaa problemi u qooshan yihiin. Gabadha aan problemka haysan ee family problemka iyo shaqsiyan problemka, family problemka waxaaba ka daran anaga shaqsiyan problemka aan qabno naagaha Soomaaliyeedana aanan haysanin. Qof kasta kheyr ayay u rajeedaa, waa ay dhoola cadaydaa, dhulkeeda nabad ayay ku martaa marka xaqiiqa la rabo. Laakiin dumarkan meelaha ka qaaqle oo ayagu waalan, qofkii gartooda u dhiibtay, dee sidaan baa u dambeynaysa adduunyada Ilaahay. Wiil gabadha haba furee, hal dalqad ha ku furee, nananan wax ma furiina kulahaa. Waryaa naa saddex dalaqaa lagu furaa u dhamaystir. Adduunyada Ilaahay, adduunyada Ilaahay, naagahaas waa la yaaba. Kolley inta aragta way aragtay, intii aana arkin halkaana inii soo saara, ila arka.
Meeshan live ma aheno, live-kan ma aheno ama meel kaleed?
Live ay ahayd TikTokeeda.
Okay, hadda diyaar waxaa u
Hello, ku soco.
Hay mudgala. Anigoo Ismaaciil ah, Kowsar Cali Faarax hal dalaaqay iga furan tahay. Markhaati ka ahda Soomaaliya kulligiina walalaaliina, mar dambana yaa soo sheegan.
Su'aal ma raale ah.
Live dambe oo iskugu imaanayna male. Kowsar Cali Faarax haloo duubo, hal dalaaqay igaga furan tahay. Ismaaciil Ameerkayga heesta maydheeno, way furan tahay, hal dalaaqay igaga furan tahay.
Inaad aragteen naagaha dulmiga iyo problemada ay wadaan.
Sala Allahu wabaarik. Hala Allah sabar.
Fiiri, maxaa la
Gabdhaha Soomaaliyeed waa iga digayaan, islaamahan waa iga digayaan. Iska ilaaliya, iskana ogaada. Qof asagoo tiisi gabay taada ha u dhiibanin. Taas halkaas uga baxay. Labada maalina social media aad ay u qasan yahay. Farxiyo Cabsiiye oo lagu yaqaana dhaliilitaanka dumarka ragga Soomaaliyeed oo waxba xiiri jirin, oo ragga Soomaaliyeed aad iyo aad u dhaliili jirtay, oo in la guursadaba aanan aaminsanayn, ayaa waxaa la leeyahay nin ajaaniba ayay guursatay. Rag badan ayaa reaction ka bixiyey, ragga waa wada cabaaday, wada qayliyey. Dagaalka adduunka ayaa social media ka qaraxsan oo ka taagan. Horta Farxiyo Cabsiiyo guurkeeda ayadoo madax bannaan, ayada ayaana guursanaysa. Qof kastoo bini aadan oo hadlana inta kaa deeqda ka qaado, inta aad kula yaabtidna adoon ku dhaliilin oonan caayinuuna aflagaadeen, banaanka Ilaahay ka mar. Marka Farxiyo Cabsiiya ayadaa danteeda taqaana, waxay guursanaysan ayadaa taqaana. Dadkii shalay guurka u diiday ka hor istaagtana, dee walaa in qof guurka hor istaago ama uu ku dhibaateeyo asagoo beriinuu guursanaa laga yaaban. Xaaladaha gabal qof biniaadan lagalama tashtaba, qofna taladiisa looma qaato. Gurigaaga iyo mustaqbalkaaga iyo ubadkaaga intaba waa loo madax banaanaada, adaana taladeeda qaan. Kule Farxiyo Cabsiya waxaa le Farxiyo hambaliyo, guurkaaga Allaha kuu barakeeyo. Kule dadkan aad kuugu xiran maana kamid aheen, laakiin muuqaaladaada meesha ayaan ka arkaya. Mana jecli gabar Soomaaliyeed inaan dhaliilo, fikradeedana aan ku khilaafo, uun kasoo horjeesto. Haddaa xataa dhaliilaya, qalbadeeda ayaan ka dhaliilaa, horena waa uga sii socdaa. Wadamada aa imaanay ee horumarsan, waxyaalaha aan ka bartay kala laabanayna waxaa kamid ah dimuqraadiyadda, in qofka biniaadanka fikirkiisa lagu ixtiraamo, in qofka biniaadanka aragtiisa lagu ixtiraamo, in qofka biniaadanka siduu egyaha lagu ixtiraamo, shaqsiyadiisa lagu ixtiraamo. Qofka hadalkiisa iyo shaqsiyadiisa iyo wixiisa ay ku qanci waayaana, adigoona aflagaadiin, caayin tartiib. Haddaa fikir dhiibanaysana, adigoo waxeerinaya oo og qofka inuu xor yahay, ya banaanka mar. Tan kaloo raba inaan ii sheega waxay tahay, meel kasta commentiyada ku aragtaan. Aad ayaan social media siba TikTok marka arko commentiga soo bixiya. Dad badan ayaan ii soo qor: "Xamdiya, adi meel kasta ma joogtaa?" Anugu meesha gabarka Soomaaliya joogta laba ayaan ku ahay. Gabadhi Soomaalida qurux badan waxaan u qoraa: "Abaay, waad qurux badan taha, maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo." Gabadhi Soomaalida oynaysa waxaan u qoraa: "Walaal macan, waa wada kufnaaye, kartidaa laisdheri, hore u kac." Gabadhi Soomaalida la dhibaateynayo garab ayaan ku siiyaa. Tii aan dhaqankeeda la yaaba dhiirigelin iyo tusaaleyn ayaan u qoraa. Marka anugu markastaba adinka ayaan iga mid ahay.
Ma kamid ihi dadka adigu aad magaca u sameydeen haddana inay hal comment iga soo bixiyaan ama ay la hadlaan diida, kamid maahi. Anugu adinka ayaan kamid ahay. Wadankan aan joogo waxyaalaha aan ka bartana waa in ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo kulli basaska la iska wada raaco oo lala kulmo, oo qofba uusan qof biniaadana uusan waxba dheerayn. Marka that's why aan meel kasta comment uga soo baxsado. Aad iyo aad ayaan u mahadsantaha hadda halkan ay la soo gaartay. Waxaana kaaga digayaa inaad biniaadanka dhagartooda iyo xumaantooda iska ilaaliso. Qofka aad tala weydiisanaysa iyo qofka aad tusaale weydiisanaysana, marka hore asagoo u kuurgal, noloshiisa dib u fiiri, shaqsiyadiisa u fiiri, qofkuu yahana fiiri. Cidnana ha ka qaadanin talo adiga qalbadaadu ay diidan tahay. Qofku markuu wax kuu sheega xataa waxaasu haddii wax ku anfaca yihiinna, markiiba maskaxdaada ayaa signal bixinaysa. Haddayse wax fiican ku ahna, maskaxdaada ayaa diidan bixinaysa. Maskaxdaada iyo qalbigaada aragtada la soco. Kontaroolka naftaada gacantaada ku kontarool la-aanta dumarkeena heesaha waxay tahay inaan 24 social media ka dhex oyno, inaan 24-ka saac noloshaba u arnanin. Noloshu gabar Soomaaliyeed ee nin keliya maaha. Noloshu waa gabar Soomaaliyeed oo ayadu labadeeda lugood ku istaagtay, oo ayadu dhoolla cadaynaysa, oo aaminsan inay ayadu tahay taran loo baahan yahay, la-aanteedna aan la noolaa karin. Noqo lama huraanaa tahay. Cid bili aadan kuma hori karto. Adiga ayaa lagu baahan yahay. Inta aad baahi qabtid ka badan ayaa adiga lagu baahan yahay. Kontaroolka naftaada yuusa gacantaada ka bixin, sharaftaadana ilaasho. Muuqaalkana like-ta iyo saar. Waa walaasha Xamdi Homi Dakoora kule. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.